Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Family Daacad iyo Degan, ninkay habeen u tahay dhammaan waa idiin salaamnay. Ninkay maalin u tahay, ninka kastoo inay tahay, aad ayaan idin jecel lahay. Dadka nala joogo waa soo dhaweynayna, dadka noo imaan doonana kala ilaa. Asxaabta, cawada halkan waxaan usoo fadhiistay anigoo ah Deeqa Degan. Dadka ikasaa web ikasaa, dadka ikasii isbarmahano. Halkan waxaan cawada usoo fadhiistay, horta dhegihiin inaa furtiin, please and please dhameyso, subscribe, like, commentiga hoos kusoo qor. Marka asxaabta, cawada meesha waxaan usoo fadhiistay, horta waxaa ka sheekeyn jira qisooyin dhacay. Cawada halkan waxaa usoo fadhiistay baraarujinta qoyska, furiinka markasta maxaa keena? Because markaan fiiriyey su-aalaha liisoo weydiinayo, waa kala tagnay, waa kala maqannahay, waa saan. Marka waa fikiray, waxaa rabaa inaan nii faa-iideeyo inta la qabo, inta dumaroo la qabo. Hadalkayga faa-iido weyn ayuu niyahay. Inta la qabinna waa gaari doontiin insha Allah. Gabdhaha i fiirsanaayo way nii anficaysaa. Fadlan please dhegeyso. Maadaama furiinka uu batay oo arkayno 18 jir maanta garoob ah, 20 jir garoob ah, aan arkayno gabdhihii yaryara iyagoo hal cunug saarsan lasoo furqo. Wax kasta qudr min cindi illahi, waa la kala tagaa. Ilaaha furin keena inaa lis furo, laakiin lama diidano. Waxaa ku batay meel walba aan joogno dumarkii maanta intay dayacan yihiin, qof kastana oo la qeyl dhaaminayo, waa lii fur, waa lii yaal, ninkeena waa kala xanaaqsana. Farxadda dhan waxaan dareemi karaa burbur badan farxadda inuu ku imaado. Marka waxaan rabaa waxyaabaha furitaanka oo badiya cawad inaan ka hadlo anigoo ee Deeqa Degan aan qorsheysto, because soo u yaraado baraarujinta haddaan badino. Please, inigana inta youtuber soo qaata, qoysaska baraarujiya, waxaa wuxuu Ilaahay nii bara ku baraarujiya, because waxaa yaraanaa isku dhaca qoyska, maxabada badanaysa, furitaanka insha Allah wuu yaraanaya. Marka asxaabta, horta awalan aniga markaan fiiriyo qoysaska aan indheeye, problemka wuxuu ka socdaa naagaha. Aan cawada eedeynaa naagaha, because Deeqa Degan cawada naagaha waxay ku eedeynaysaa burburka qoyska ayagaa keeno, ayaga ayaa keeno. Masiir hadday noqoto annagaa masiirno, qalbijiis hadday noqoto annagaa ku horumarno. Because cawada waxaan uleeyahay, aniga ma ahan naagaha inaan eeda saarayo. Aniga maasha Allah dumar waan kamid ahay, inaan eeda saara ma jecla, laakiin wax walba gacmihiinaan ku keensanayna. Maxaa ugu keensanaa waa su-aasha. Marka naagay, ninkaaga horta awalan hadduu imaado oo banaanka ka imaado, sida diinteena quruxda badan aan kusoo baranay, ninka waxaa loo baahan yahay maskaxdiisii oo maanta dhan shaqeynaysay oo rafaadaysay oo silacsaneed inaad ka daadisid. Kow, waxaa laga rabaa weji furnaa inaad kusoo dhaweysid, dhoola cadeynka horkeentid, aboowa see tahay, jawiga ka waran, fadhiiso, galaaskiis biyo aa u dhiibtid, dharka aa maasha Allah oo iska furi karo. Hadda raaliynimada wayba nagu yartahay, nin oo dhar laga furfuraa meeshaa ma jirto. Adiga 2 bilood oo aroos cusub intaana bisa dharka laga siiba, inta kale mahaadow salaam, meelo macmuus ku xirta xataa lama ogo. Allah yahdiik. Marka asxaabi, horta ninkaaga waa jannadaada waana naartaada. Qof kastana ninkeeda way raaliyad inay u noqoto. Wallaahi bilaahi, Ilaahana kuu naxariisanaa ninkaaga raaliyad haddaa u noqotid, because hadda naago badanoo anaga waxaa aragna, horta furitaanka waxaa keeno ninkii 12 saac oo bax shaqo jira, ama 1 saac ama 2 saac, 4 saac ay kasoo kaceen, 4 saac subaxnimay kasoo kaceen. Ninkeeda quraac ma siinayso, way jiiftaa, ayadaa isku silacsan, ilmaheeda way rafaadaya, qolkeeda wada kaadi waayo, cunuga xalay si ugu dhex jiro kaadida iyo silici waayo. Naagtaas hadaa laga tashta, maxaa laga tashta maa dhihi karnaa? Waa maya jawaabteeda, because ninkaaga adaa dayacda. Laakiin haddaa subaxdii soo kacdid, salaa subax 10 saac bar aa soo kacdid, aa cadaysatid, musqusha gashid, aa soo qubaysatid, aa ka kicisid oo suuliga uu galo, firaashkiisa aa sii firaashtid, maasha Allah, dhuxushaada aa shidatid, canjeeladaada aa dubatid, rooti haddaa isticmaasha rootigaada aa keensatid, laba xab ukun aa u shiishid, ninkaaga aa siisid, qolkaaga aa catireysatid, aa tirtiratid, nidaam, maasha Allah. Marka asxaabi, waxaa leeyahay naag walba ninkeeda iyadaa dayacday, because aan usoo qaadana. Wallaahi bilaahi, waxaan ku sheegaa, waan wareeray, waa lii furay, waa lii yeelay, ninkayga farxad kama helay, ninkayga naaga uma socda, ninkayga saawa. Nin bini aadan asaaba damac badan intuu kula joogo ninkaaga yahay, hadaduu marna kaa tagana damciisa uu iska badan yahay ha noqoto. Laakiin waxaa loo baahan yahay berika maalin dambe xitaa hadduu guursado, hadduu inuu ku dhaho hiblaayo, wallaahi bilaahi tallaahi, afaroo Ilaahay ii banay maahay, naagan kuu dhiga nolosheeda never ma helayo. Way dhacdaa, sax.
Naagta fiican weligiis ninka ma iloobayo. Marka asxaab, please, gabdhahan way anfacaysaa, insha Allah waa usoo socotiin. Maamooyinkan waxaan ii leeyahay, please and please, dadaala, nadaafada ku dadaala, farxadda ku dadaala, kalsoonida ninkaa adaa ka keensan karta, because maanta hadaa idhahda markuu albaabka degaya, "Baby, waa duceysan tahay, kheyr Ilaahay ku sii, waa noo dadaashaa, fici waa iga kormarisay, noloshaada waa ku faraxsanahay," wallaahi si kastoo qaduucu u yahay, jeebkiisa inta ku jira dhan waa ka qaadanay. War ninka qalbigiisa sida loo hanto barta. Ma taqaaniina, waxaa taqaaniina bes waa qiyaameynaa, waxaan ka qaadaynaa, baby soo tuur, waa baahannahay. Intaasaa nolosha ka barateen. Really, haddaa runta sheega cawada, ninkaaga qalbigiisa waa inaad kasban kartid. Se ku kasbaneen? War ninkaaga mar walba amaan, ninkaaga mar walba amaan, niyadda ha ka dilin. "Baby, waa fiican tahay, maasha Allah, kheyr Allah ku siiya, aboo, ninkaa fiican ma jiro, Ilaahu ninkayga iga qaaday, wallahi bilaa nolosha igelisaa, nimcadaa ku jiraa." Ilaahayna waa kugu naxariisanaa, because maanta waxaa laga yaabaa inaad rafaadsan tahay, inaad fikiroosid quuto daruurigaad, inaad ku fikiroosid baatigaa xiran lahayd, inaad ku fikiroosid. Maanta ninka hataa kula yaabaa, maasha Allah, u leeyahay nin agteed ahlul iimaan waayo, because maanta wax ma lagu siino, waa iska ducoonaysaa. Kelmada kood horta kalsoonida la dhaho barta, kelmadaasaa la dhahaa kalsoonida. Ninkaaga qalbigiisaa xadee, ninkaaga qalbigiisaa xadee. Waa fahantiina umaleyna. Waa u duceynay albaabka markuu ka degaa, waa u duceynay. Please, please and please, abaay, ha jiifi ninkaaga markuu baxayo, please. Xitaa hadhow ku cesho hurdada, because yaa kugu haysta subaxdii kaaga tago 11-ka inuu ku imaanayo bilmacquul. Muqdisho anaga waa is ognahay, sax? Iyo inta ay dhown anigu wadamankaas kale maku dhaqmo, laakiin please, ninkaaga hurdadiyuu kaaga tagay. Really, hadduu ninkaas hurdada kaaga taga, naagay wuu kaa tashta. Warkeyga gadaal u raac. Naagay gacanta waa ka baxday, ninkaas wuu kaa tashtay. Birika maalin dambe ha ooynin, niyaddana ha iska dilin. Please and please, ha taagana codsi waa abaayo, waa ku baryaa. Ninkaaga xataa haddaa walacaysid, xataa haddaa walacta, anaga walac waa ognahay inuu dhibaato leeyahay, inuu silacsan, inuu rafaadsan. Please isdhib. Doorada waxaa lalahay cuntada way isla cuntaa maa lalahay, adi aftitirasha is dheer tahay. Yaqay walac waa wada marnay, laakiin please soo istaag, salaadaada tuko. Haddaad tukanaynin markaasna aan fasax aa tahayna, soo istaag horta, naf isgeli, musqusha tagba, bismillahi raxmaan raxiim dhe, gacmaha saddex mar iska dhaq, weyseyso, tuko. Xitaa haddaa daahir ahayn, cadeyso, tasbiixsiga afkaaga ku hee, quraacdiisa u diyaar. Hadduu quraacnayn, dad waxaa jirto hadda kasoo qaad, ani saaxiibkii camal subaxdii igama quraacdo, because wuxuu leeyahay degan haddaa quraacdo caloola iga soo dhacay, isma quraacdo. Subaxdin oroduu sameeyaa, ma fahanteen? Alxamdulilah, ilmahayga usoo kaca. Waa dhihi karaa aniga saaxiibkayga ma quraacdo, quraac ma sameyna, waa dhihi karaa, because 10 sax weyn waxaa usoo kaca, ilmahayga usoo kaca. Hal midna adduunka Ilaahay waa laska ilaaliyaa. Please, ninkaaga gogashiyo kaa horumarin. Please, saacadda habeenka ku buuxsa, ninkaada ka kici, salaada aga kici. Marka baraarujinta qoyska waa waxaan jeclahay walaashin anoo maanta faan iga ahayn inaan nii faa'iideeyo, because bulshadaasaa ku dhex jiraa, inaan nii faa'iideeyo, codkayga nigu faa'iideyo wixii maanta Ilaahay cilmi ii siiyey oo ninkayga qalbigiisa aan ku hantay, ina anigana aan ku hanatiin. Maanta waxaan jeclahay furitaanka inuu yaraado, because furitaanka wuu batay. Waxaa arkay adiga waxaa la rabaa ninkaaga markuu soo galo, hooyada xitaa daashka haday fadhiso, soo istaag. Subxaan Allah, maanta hooyo yaa ka qadaran badan, yaa ka xishmad badan. Maanta daal fadhiis, wallahi uma wallahi, hooyada maanta daal fadhiisa, xaajigaada imaad aa soo kacda, wallahi way ku farxeen. Hooyo kasta way jeceshahay maanta gabadheeda inay u dhaqanto, ay farxad ugu dhaqanto, because waxay aamineen raaliyad inaad tahay. Laakiin nasiib xumo, ninkaaga maanta guriga ku jira, gabar banaanka hadaa war la fadhiis. Subxaan Allah, please and please, ninkiina xishmeeya. Aniga nimanka waan la sheekaysta. Haddaa maqla hiblaayo naagaa loola guursada, wallahi waa la sheekaysta, kaaliya dhaha, because naagta naag maxaa ula guursatay? Naag naag isku mid. Beri tan hadda aa maanta xiiseynoos, taas hadan 10 cunug way ku dhalay, ilmo ma aada tagta mayuu leeyahay. Xishmad dar abaayo, areemanimo, war subaxda waa iska jiiftaa. Mid kale hadda maqlaa hiblaayo waa loola guursataa kasaa, ani waa weydina, waxa tixraacan ka sameey, iska hadal ma aha. Shay waa inaa tixraaca ku samaysid. Maxaa ula guursatay? Waay, maxaa ka weysay? Maxaa ula guursatay? Yes, afar Ilaahay kuu bani waa aaminsannahay, laakiin problemkaa rabaa inaan ka qaato ninkaas oo naagta uu ku dabcan. Naagtana waa la sheekaystaa. Abaay, waxaan dhahaa ninka naag uu kula guursaday ma huwa problem. Wallahi bilahi talaa, anigu gool ma iga weyne, jiif ma iga weyne, naagta dunida oo u kalsooni badana ah, naagta isku carfisaa. Waan weydiiyey, maxaa iga weysaan dhah nolosheeda ma ah. Qodobaa soo baxaya. Marka qodobka soo baxaya maxay tahay?
Walaali, waa i dayacda, 24-ka saac aroos, 24-ka saac war, 24-ka saac xil, adaa i dayacda baby, nolosheeda waa ku jeclahay. Marka please and please, baraarujinta qoyska waa please, wayna anficaysaa. Furitaanka wuu batay, ninkiina raali u noqda please. Ninkaaga maanta guriga ku jiro xishmeey, qadari, qaymey. Subxaan Allah, maanta ninkaaga hadday marti u imaato halkaa saar. Naago badan waxaa arkay maanta ninka hadday u imaato saaxiibkiis ama saaxiibkiis ama ehel ama qaraabo leeyahay oo guriga ay imaato, gafurkay taagay. War ninka muxuu kugu falaa? Ciddiisa hadaa rabin isha ninka bataatan. Please abaayo, ninka ciddiisa qiimee, ciddaada wuu qiimeynaya, qadari. Casiirka usoo qas, biyaha u keen, marxabee, maasha Allah, waan ii jecelnahay, soo dhawaada. Waxaan jecelnahay ilaa iyo galabta inaa noola joogtiin. Wallaahi soo aadaan u faraxsannahay, niyadeena ma qiyaasi karno. Ehel fiicanaatiin, qaraabo fiicanaatiin, maxaa mali imaanaya miya? Waa nii xiisne, qadarinoo qiimee. Laakiin gafurka daa taagta kabar aan dhahdo, "Baby, maanta walaashaa imaatay, qadaa karnaayo, saddexda door saddex igu soo daro ugu yartee." Subxaan Allah, imaan la-aana laga qaadaa. Please, waa nii baryaa, walaalahaygaa tihiin gabdhaha Soomaaliyeed. So inay dhaqmaan anigu waa jeclahay, farxad inay ku noolaadaan waa jeclahay, naag kasta ninkeeda inay ku faraxsanaato waan jeclahay. Please, ninkaaga qiimee abaayo. Subaxdii gogashiyuu kaaga xin, gogoshaada nadiifso, ilkaaga cadeyso, catarka, maasha Allah, gurigaada yaa laga weyni. Dharka canjeerada ku dhudweys iyo dharka ninkaaga kusoo dhaweynaysid kala diseen a ahaadaano. Laakiin waxaan arkaynaa, wallahi billahi tallaahi, subaxdii dhane canjeero sameynaya, dharbey ku dhaqee, dhulay ku xaaqee, maanta dhan wixii ka shiiraaya iyada dhan ninka hoos imaanaya. Subxaan Allah, wallahi billahi, iyada dhan cajiin cajiin, silc, rafaad, ninka wuu ku dhacaa. Subxaan Allah, nafta meesha uroonay raacdaa. Waa aragna maanta aroos markaan aadeyna noola wacsa loo labisanayo, make upka adduunyada hawadaas. Habeen kasta ninka naagta marka uu soo weyto iidan aroos waa, because muxuu cawada ku imaada? Baby, macaanto, sokorta, isxisaab inaan lagu xisaabino, because ninka quruxdaasa soo jiidanayso. Waxaa waa habeen kasta diraca ugu qurxan maan cawada ninkaaga haddaa u xirid, xitaa bolol ahaada aad dhaqdid, aad nadiifisid, maasha Allah, cawada aa u xiritid, aad soo qubaysatid, soo cadeysatid, madaxaada tintaada kuu dheer ama kuu gaabnaad isku soo xiritid, bisinka kareen yaroo fiina korka aa marsatid, baby markaa dhaad indhihiisaa dilaacaan, because noloshaada isku dheeli tiran. Kasoo tag, waxaan calaf waaye, afara Ilaahay u baniyay, ani ma diidanin, laakiin laazim mar walbana hadalhayna u noqonay. Baby, nolosheeda adi camal ma arkaa, tuu gursan oo ka shalaaco, because waa isku kalsoon tahay. Kalsoonida shay muhiim u ah. Abaay, waa idin jeclahay, family qurux badan, maasha Allah. Anaga waxaanahay family daacad iyo degan, because barnaamijkan wuxuu ku baxaa Lamaano YouTube-keena, because YouTube-yaasha kale wuu ka duwan yahay. Lamaano waa muhiim qasi inaan soo qaadano, dhacdooyin aan soo qaadano, waxyaabaha qoyska aaga faa'iideyn, because family aan nahay, yeah, family. Marka please, waa idin jeclaa, hadalkii aan igu badin, furitaanka wuu batay. Please and please, abaayo, ninkaaga goosha oo kaaga tagaa, please iska jooji, ilmahaada xafido, u qubeyso, maasha Allah, tarbiyay. Wallahi guri real hooyo waay. Ilaahay ilmaha hanoo hanuuni, baar Allah naaga ilmi ilma USA maalaha iska noqdeen ayaga dhan, ciyaal macno male. Maanta markaa isdheysta markuu yar yuu fiican yahay, markuu yaryaha tarbiyan kartaa. Waryaa habeen intee aada wareeg badanida waa soo qabanaya. Subxaan Allah, markay weynaadaan jeegada laska jaranaa, timii kalaraa laska marsanaa. Wallaahi cabsiyaan ku suganaa, because aniga waddan nabadgelyo ma joogno. Dadka kaleetan ayagana cabsiya ku sugayeen. Maanta familka markay noola soo hadlaan anaga, wallahi anagana soo majartaa, waxay leeyihiin waddan fiicanaa joogtiin, because cunugaaga waa canaanan kartaa, waa tarbiyeysan kartaa. Annaga ma canaanan karna, cabsiyaan ku suganaa. Annagana cabsiyaa nagu jirta, waxay cabsi noogu jirtaa cunugii meel la ogeyn laa maska galaa, timihii kalarka u dhaafeynaa, jeegada u dhaafeynaa, ficiis wuxuu falo fal fanjib ahaadaan haysato. Ma fahanteen? Please, waa idin jecelnahay. Hooyo kasta waxaan jeclahay qoyskeeda inuu u qoslo, inuu u qurux badnaado, qoyskeeda inay dhaqato. Gabar kastana waxaan jeclahay maanta meeshay ku bilaabato inay ku dhaqmato. Please, ninkaaga warka iyo niyajabka ka dhaaf. Abaayo macaanto, waa ku barya, please, barya iga tahay, niyajabka ka dhaaf. Biilkan wuu igu yaryahay, muxuu ii taraa, muxuu ii saadaa? Wallahi real naaga badan la sheekaysta waxay dhaheen, deganee ninka maanta haddaa soo tuur soo tuur aan dhihin, calashaan wax aan ka qaadin, beri wuu aroorsanaa, naagu ku aroosaa. Wallahi tan aa ku sameynaysaa ka daran, noloshiisa ku ilmaamaya, because wuxuu ku leeyahay iimaankee beesha. Ninkaaga u naxariiso, Ilaaha kuu naxariisanaayo. Waa idin jeclaa, family qurux badan, sheeko macaan badan, farxad iigu noolaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.